Saruur, cayr, dir horta loomaba kala harinba. Wax ay hayeen ay ka hagradeen oo huba ama dagaal ah nama jirinin. Sidaas taana jifadii reer Dalal oo jifadaas hoose aan kuu sheegay ah, saddex meelood bay shala qabsadeen. Ayagana si iskooda marka dambe iskaga soo baxay oo waxay difaac ka galeen meelaha ay deganaayeen. Maxaabiis xitaa way qabteen oo hadda maxaabiistii magaalada Caabudwaaq bay ku hayaan. Marka Daarood looma wicinin. Waxaa tiri Daarood Daarood. Marka waxaa la horta nin fadhigaaga arkay looma sara joogsado. Hadday imaanayaan oo hadday rabaan dadkooda inay u imaadaanna, haddee indhaha mala-ana way u jeedaan oo u imaan karaan. Laakiin waxaad ogaataa, Dacarow, Mareexaan inuusan xitaa u dhammayn dagaalka. Dagaal Mareexaan u dhan yahay wallaahi buusan ahayn.
Maya, waan ogahay oo macnaha iyagu hadda waxay sheegayaan oo meediyaha marinayaan dadkooda meediyaha ku jira Mareexaan iyo waxa dagaalamaya iyo niman la yiraahdo Surre, Mareexaan iyo waxa dagaalamaya niman la yiraahdo Saleebaan, macnaha jifo Mareexaan ka mid a inay Mareexaan oo dhan u saariyaan meel walbuu degan yahayba, iyo in ay iyagu hadda bal haddii xitaa la dhaho Surre iyo Saleebaan, haddii la yidhaahdo laba reer, haddii la yidhahdo waa laba reeroo waaweyn, Saleebaan kuma yara, suma fahmi?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mareexaan xitaa way ka fog yihiin, Mareexaan way ka fog yihiin. Dirtaan aad maqlaysid, Dacaro, horta dirta aad maqlaysid, walaal, aan faahfaahinkaas iyo
Dir markaan dhahno, diri Daarood bay la siman tahay. Soomaali waa
Diri Daarood bay la siman tahay.
Dhegeyso ii kaadi. Soomaali waa Dir iyo Daarood iyo Hawiye, waa fahansanahay. Marka Dir oo dhan baa ku jirta, Habar Gidirna afarteediiba way ku wada jiraan hal jifo.
Way ku jiraan.
Mareexaana.
Hal jifo.
Hal qoys.
Mareexaan ah. Hal qoys.
In lala dagaalo.
Weliba hal faamili, wiilal yaryar oo hal faamili ah oo hal jifo oo diini baa dhalaan kuuri. Diini 14 wiil buu dhalay. 14-ka wiiluu dhalay, wiilka ugu yaraa weeyaan ku dha ugu yaraa da ahaan, wiilka ugu yaraa oo Dalal la yiraahdo wey. Waxay la dagaalamayaan Dir iyo Habargidir la dagaalamaysaa. Mareexaan marka iskumaba quuraba dadka inay la dagaalamaan, maadaama ilaa shalay iyo maantaba reer Dalbes uu ku filnaaday Habargidir oo oodaheedii wadata iyo Dirba reer Dalbes loo daayay. Waxay dhahaan annagu maba soo gelaynaba dagaalka.
Arwaayahay wax
Reer Dalal baa ku filan.
Waan gartay.
Laakiin si haddii la fiiriyo dagaalku waa dagaal aad arkaysid inuu yahay Irir Samaale. Daaroodna waa soo geli karaa, Mareexaan weynana waa soo geli karaa. Mareexaan baan yareen oo ilaa afka Itoobiya iyo afka Galgaduud iyo Mudug Mareexaan baa degan. Hub iyo saanadna way haystaan iyo ciidan. Wallaahi inaan been kuu sheegin, halkii jif ma soo gelin, Raisa Xuseen ma soo gelin, Celi ma soo gelin, Habar Ciise ma soo gelin, Cali Dheere ma soo gelin. Mareexaan weynaha degan Galgaduud ilaa Mudug ilaa Itoobiya ma soo gelin dagaalka. Waxaanan kuu hubaa hal jifa hal afar oday kala tirsata, afar oday jifo kala tirsata bay iska celin layihiin Habar Gidir oo dhan iyo Dir oo dhan oo ilaa shalay ilaa habeen hore ay la dagaalamahayeen, oo weliba ayaga intii la bursadaan kuro maxaabiistooda lasoo qabtay oo hub, weliba hub xitaa waa laga qabsada, Dacaro. Hub baa xala laga qabsaday xitaa, jidgooyooyin baa loo dhigtay xala, xitaa hub baa laga qabsaday.
Waan arkay.
Habar Gidir ay keenaysay habeenimo.
Dacaro waa ku
Waxaan la qaraacsanahay nimanka geesinimadaa leh oo Ilaahay geesinimadaa siiyey oo haddana hiil kala war bal ku soco qofka kalow. Maxaa la yidhahdaa, Cali?
Dacaro waa ku salaamay.
Maanta waa idin salaamay. Ilaahay ummadda muslimiinta oo Soomaaliyeed dhiigooda Allah kala istaajiyo. Kow dhaha waxa Soomaali isku baabi'in waa miidiyaha. Adigana ma joogtid, annakana ma joogno. Yaa xaqiiqda nooga hadlaaya? Habar Gidir iyo maxaan ku leeyahay iyo Dir oo dhan.
Walaal,
War laf Dir ka degtoo Faqa Maxamed la yidhaahdo iyo laf Mariixaan ahay isdagaalo haysee, maxay tahay buubuunintaan? Walaalayaalow, ha la kala qaboojiyo. War odayaasha ha istaagaan, war aqoon-yahanka ha istaagaan, war wiil Soomaaliyeed waa kaa dhimay kuugu dhimay waa intaad dhihi laheedeen, maxaa la buubuunaysaa?
Walaalay, tani oday way fiiri walaalay, tani oday way beeshay kun iyo shan boqol oo jeer.
Oday ma beelin. Fiiri, oday ma beelin.
kun iyo shan boqol oo jeeraa la isu fadhiistay oo laysu soo fadhiistay oo wax walba la sameeyey oo madaxweynihii Galmudug yimid. Waxaa la yidhi shantaadu nimaysan kaa reebinna sharci kaama reebo.
Maya, in adeer harta saban aakhiraan joognaa, fiiri.
Meeshaan ma hurayso, ma hurayso, waa diideen.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa la yidhi ummadaada iyadaa islaynayso gacan marinti waayo, sababta ah ummaddaa masiiba inay haysato meel qaraxa oo maxaan ku leeyahay beero lahayn oo doog lahayn oo kaamirad markii lagu qabto guduud badanay ku dagaalamayaan. Ummaddan Ilaahay ha kala qaboojiyo. Laakiin waxaan la arkaa annaka hadda, ana Dir ma ihi, Daaroodna ma ihi, laakiin waxaan aragnaa saraakiil oo ma aragtay oo Warsangeli i Dhulbahante iyo ku dhintay miidiyaha la soo dhigaya. Walaalayaal, soo ma la dhihi karo idinkoo dhan waa ku jirtiin dagaalka? Laftaan Direedna waa kaligeed lama dhihi karaa. Habargidir ila dagaal kuma jirtee. Habargidir dagaal hadday ku jiro carrada saas may noqo laheed. Runta maa luusu sheego, war ummadda ha isku gubina, Ilaahay ka cabsada.
Habargidir waa ku jirtaa, fiiri walaashay, Habargidir waa ku jirtaa, baraha bulshadana waa kaga jirtaa, dagaalka caadigana waa ku jirtaa, hiil iyo hooba way ku jirtaa. Dagaalku laba dhinac buu ka socdaa.
Hadda walaalo macaano, hadda macaano ah in adeer aflagaadada idinka dhacayso waxaad leedihiin iriroo dhanaa ku jiro.
Niman waxaa la yidhi waa Saleebaan, nimnana waxaa la yidhi waa Sure. Fiiri, fiiri horta, fiiri, iikaadi, iikaadi. Adiga hadda waxaad ii sheegtay nimanka la yidhaahdo qolo kaloo dirahoo anigu aanan ogeynba.
Faqa Maxamed bes waa Faqa Maxamed le dagaalka ku jiro.
Maxamedaad sheegtay.
Haye.
Markii horena waxaa la sheegaya niman la yidhaahdo Surre ayaa haddana la sheegaya. Horta ba labadaa lafood oo
Faqa Maxamedka waa suraha oo ka baxa oo ka degtaa, waa laf suraha ka degta Faqa Maxamedka si aan ku maqalnay. Ani ma joogi meesha, aan qirina laysoo fariisimaaye, ma fahantay? Laakiin dabkan aa laga shidaaya miidiyaha ka daaya. Dadka isdilaa waa dad reebaadiyaa, waa dad ma aragtay xoola dhaqataa. Ummadda Soomaaliyeed weligeeda isdili jirta wiil iyo abtigiisu. Hadda waxaa la dhahay wiil oo suro ah oo waalan oo Mariixaan dhaleen ayay dileen, waxay ciddii kalena nin iyo naagay dileen. War waxaas waa foolxume. Miidiyaha wax laga dejiyahay ka dejiyo, yaa la faanin. Dagaal laguma faano, dagaal wiilaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Kow mideeda kale, wiilka Soomaaliyeed oo maanta dhinaca Mariixaan ka dhinto ama suro ka dhinto, labadaba wayna xanuujinayaan.
Ha ha.
Ilma adeerayaalow, Ilaahay ha laga baqo oo Alla agtiisa labadii mitir aad dadka sugayso laba yaardiyaan adduunka laga qaadana. Ilaahay ha laga baqo ee ummadda aan dhahno waar ka joogsada. Aaba culummadii, aaba aqoon-yahankii, aaba waxgaradkii, aaba oday dhaqameedyadeeni aan dhahno oo aan cildhaamino.
Waa la waayey, culumana ma jirto, dhaqameed ma jiro, dowladna ma jirto.
Hala waaye, hala waaye, okaadi wax yar. Oday naga sugdaa qolka.
Dadka qof walba inuu naftiisa iyo maalkiisa difaacdo waa ku qasban yahay.
Oday, qolkaad leedahay dee naga sug.
Anaa hadda runteedii sheegaya. Ku soco.
Oday, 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 naga sug.
Haddii hadda dagaal aan la cildaamiyo la yidhaahdo Daaroodow soo baxa oo hadda aad leedihiin iriraa ku jiro, irir meeshaan hadduu ku jiro, walaala macaana, adduunyada waxaan ku leeyahay waa soo gadoomaysaa.
Halamay,
Maamo, waxa la qariyo meesha ma yaalaan.
halamay.
Irir waa ku jiraa, maxaa irir waa ku jiraa, waana la ogyahay.
Okaadi horta wax yar aan kala hadlo.
Saleemaan baa meydkoodii la hayaa iyo waxaa la hayaa maxaabiistoodii aa la hayaa, cayr baa la hayaa.
Okaadi horta oday, oday qolkalow.
Waxa la qarisa meesha ma yaalaan, annagaa meesha joogna, maamo.
Hala haye bal. Haye, haye, bal aad joogteeda noo kaadiya, odaygaan la hadlaynaa.
Aniga waxaan leeyahay Ilaahay ummadda Soomaaliyeed Allah kala qaboojiyo.
Abalukaadiye daaro hadal
Allah kala
Haweenka naga aamusa,
markay.
qaboojiyo, aamiin.
naga aamusa horta.
Laakiinse wax la qariyo ma yaalaan.
Odayga naga sug.
Fiqi Maxamedna Mareexaan buu la simaya, mareer dalal buu la simay, jifaraa dalaa la
Adiga muudgal adiguna. Inaad
War oday horta.
dagaalamaysaa laangaabnimadaada.
ukaadiyaanu hadal raggi waa meesha taagan
Walaalayaal, aan wax iska maqalna harta sideedaba. Aniga
Haye, ama iska
Waana daaro dee meesha kala xadee daaro.
dad way isdagaalaan, ma diidani.
Dee maya, u kaadi bar horta, warka waa la soo hoorinayaa. Gabadh baa waxay tiri hal jifo yar oo la yidhaahdo Faqi Cumar baa dagaalamaysa. Marka wixii baa lagu kala qancayaa Soomaa in lagu kala qancaa loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay dad xaqiiqada og oo meesha jooga oo yidhaahda annagaa og oo intaasoo qabiil baa dagaalka ku jirta.
Hadda adiga dhex wadid.
Waxaan u baahannahay waa midaas, sababtoo ah hadal maaha.
Hadda toobiga fiiri
Daaro laba laba.
adiga oday waxaad samaysaa, fiiri oday, oday u kaadi horta, intii ninkan u kaadi. Oday, waxaad samaysaa adiga Tayda ha la yeela, ha gelin, dadkana ha ka dhaxadlin. Qofkaad fikirka u sii dayso, ka dhagayso, kadib ka hadal, laakiin adiga ha la gogosanna qofka hadlaayo. Intaa horta iska raadi.
Warde anigu qofba lama gogosanina, hadalkaan sugaya adaa dhex socdaba. Gabarh baa hadlaysay, gabarh kalaa u jawaabtay, jawaabtii macnaha wixii ma la isku haystay in lagu jawaabo waa.
Maya, ilma adeerayaal, adiga sidaadaba waxaa lagaa rabaa markaad aad meel soo furatay, aa wariyo tahay oo ummadda inaa wax u gudbisid lagaa rabo in labada dhinacba dhexdhexaad ka ahaatid, ku baaqdid nabadda. Ma ogi odayaal ma jiraana ha dhihin, dagaalka waa la joojin karaa.
Walaashay, fiiri, fiiri,
Intaas ku eko walaale, waa hadli
Waa
abay horta
waad hadli kartaa.
dacarow in yar baan
gabadhaan u jawaabo, gabadhaan qaladay fahamsan tahay.
Aniga maya, aniga hadalkayga aan dhamaysto.
Ma anaa kaaga soo horreeyey?
Waxaan maqlaayay Faqa Maxamed
Maanta ma dhamaysanaysa, naga aamusa daba aanu hadalle maanta maxaad waar dacarow waa ku
yaa waay.
Haye bas, anaa inaga soo horreeyey, anaa inaga soo horreeyey.
salaamayaa. Waa bal u kaadiniyo aanu hadalle, waxba ku hadli maysaan, u kaadinaar aan
Gabadha si fiican oo fikirka
Meel
hadalle.
war annaga kaa soo horreeyey dhulkaada waxaan muxuu ahaa?
raggi waaba kanaaba, raggiyaaba naga waashaba. Maxaa wadan nabad ka dhignaa?
Maya, gabadha ha afjigina, gabadha ha afjigina.
Raggiyaaba waalan.
Gabadhu way saxan tahay. Gabadha hadalka ay ku hadlayso waa hadal xaqiiqo ah. Waa in odayaal la helaabay tiri.
Ilaa fakarka.
Odayaashii ma jiraan ooyo 34 sannadood ayaa Soomaali odayaal la'dahay oo culimo la'dahay.
Maya, war dhiigan ina anaka miidiyaha ka sugba, anaka miidiyaha inaan ka joojino soo maaha.
Fiiri, fiiri,
Ciidankii waxaa imaan kara Galmudug oo dhan.
kama istaagayse, kama istaagaysee. Rag baaba halkaa fadhiyoo leh Mareexaan oo dhan baa dagaalka ku jira. Annaguna halkan waxaan ka xaqiijinaynaa Mareexaan jife ka mid a iyo Habargidir oo dhan iyo nimanka la yidhaahdo Dir oo dhan baa dagaalka ku jira. Hal jifo Mareexaan la dagaalamaysa, waxaasina wax caqli gala maaha.
Haye in adeer, haye in adeer, warkayga sug marka.
Dee waayahay, ha la soo kala fiiri, ha la soo kala dhex gala haddaan nidhaahno, ama ha loo soo hiiliyo nimankan.
Sog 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 sog.
Si walba hiilku waa galaa. Walaalkaa inaad wanaagga ugu hiiliso, xumaantana aad u hiiliso, ka reebto, waa in loo hiiliyo.
Okay, walaalkaa intaad aad dhiig
Maxaa diidaya?
maya, dhiig intaad uga heli lahayd waxaa fiican inaad tiraahdo: war kuwaan yaa qabsan kara? Kuwaan walaalahay anaa qabsanayo, kuwaas yaa qaban kara? Soomaaliyeed yaa qaban kara inaad tiraahid. Waa annaga waxaa arkayni ninka dagaalamayay Laas Caano oo meesha ku dhintay, waa arkayni oo jifadiisi dhehaysay bastooladiisi iyo qorigiisi iyo baawurkiisi yaa la qaatay.
Waa la waayay.
Ma fahanti?
Yaa xaqiijinaya?
Iyo teleefonkiisa.
Maya, yaa xaqiijinaya inay run tahay?
Miidiyahan ka arkayni ina adeer xaqiiqdii waxay tahay.
Dee miidiyaha wixii la rabaa la keeni karaa. Fiiri abbaay, horta miidiyaha wixii la rabaa keeni karaa. Hal nin oo Daarood kala ah oo meeshaa ku dhintay, wixii ka dhacay shalay toole waa la ogaa. Inay been tahayna waa macquul. Laascaanood buu ka yimid, waa dagaalamaya. War kuwan Dir iyo Habar Gidir ee wada socda looma jeeda miya? Kuwan maxaa loogu jeedaa? Wax kala qabtana la heli maaye.
Fiiri,
War Daaroodow, nimanka maad u soo hiilisaan?
Mana arkin nin oo nin la yaqaano oo ku dhintay oo Habar Gidir ah
Inagu intaasaan leenahay.
Dacarow, maamada fiiri, waxay sheegayso waxayna kulaad Ilaah laga baqo, ida hadda beena sheegaysaa maamo.
goobtaas ma aanan arkin anaga. Ee miidiyahan ka arki, Ilaaha laga baa. War qabiil baa saarsan tihiine, Daarooda soo wada gurmada. Iriraa sheegteen, irirna waa soo wada gurmana, ciddii raysaa waddanka u haraysa. Saasaa rabtiin, no?
Absolutely, iska imaan, maxaa yeele caano laga dhama marka.
Haa, saasaa rabtiin, laakiin dadka ha aflagaadaynina, qabiilo ah ku jurin ha uu yeeranina.
Ah, maya, hadda ayaa fiiri, Laascaano beena ka sheegin in adeer Laascaano dadka joogo buuran bay halo hadda dhegeyso, halo buudka gal balmaamo muud amar gal buudka mar marba gabar baa taa mar marba kale in adeer buudka gala xir.
Laascaano sargaalkii ka dagaalamaya waa kanaa ku dhintay meesha. Mariixana afkooda ka haya, waryaa, mariixana afkooda ka haya, qurigii bistooladii iyo moobeelkay ka qaateen. Xaqiiqda dadka way dhibtaa.
Horta gabadha gabadha waxay horta
Maya, hadda waxaad sheegaysaa, waxaad sheegaysaa in adeer war balukaadiniyo buudka gal, war balukaadiniyo buudka gal.
Adiga Ilaahay ka cabsanayn oo wax qarinaysa, wiilasha afka ha goosan, Daaroodna afkaada ka jeedi.
leo anaa kaa soo leo anaa kaa soo horreeyey, ma igu ixtiraamide, anaa kaa soo horreeyey.
Mareexaan iska daaya, reer Dalal bes baa Irir Somaalo dhan iyo
War hada buudka naga gal odaxa naga geliyo.
Mariixaan hubkii yaraadoo qabsaday oo wuxuu moodaa ummadda inuu ku laa'i karo.
Armuudkala dee lacala kugu dhacday, waraxa hadalka waalan muxuu ahaa? Armuud meegar, Allah kaa soo
na Mareexaan
Ma fahan?
horreeyey nin lacala
isagoon hub qabsanin buu dabada kaa farayn jiray
Ummad kuma laa'i karo mariixaan hubka oo
waxaan wararaya muxuu ahaa?
naayaa, isagoon hub qabsanin
qabsaday, hub wax ma
Warniyo
buu Mareexaan ka adkaa.
taro.
naagaha naga aamusa bal.
Wax
Wax
Abaayo, adoo
maraxan jaahilad
maxaa yaabaa naga dhaaf.
diyaarado lahoo adduunye leh aa wax ku qaban weysay, ummadda dhiigga ka joojiya.
yahay abarya cajuusada, cajuusa min annaaro.
Waxaan naga daadiyo warhay naga aamusa idinkaa horta
Bal horta muud gala, attention kulligiin muud gala. Bal qofkan af Carabigu u qoran tahay oo faara ma ku soco, bal maxaad nagu soo kordhin kartaa?
War bal waan ku socona balukaada oo iga dhegeyso horta nio. Horta fiiri oday, dhegeyso. Ama barooro ama ha barooranin, ama Daarood oo dhan soo kaxayso ama ha soo kaxaysan, wiilal reer Fiqa Maxamed la dhaho indho gudguduudan ood horay 2024 aad ka soo noogtay baa horta meesha fadhiyo, Daarood ka soo noogtay, haddana ayagii unbaa kuu joogo. Waxaada Dir ku dhihin, fiiri odaygaada, fiiri Dir waxaada ku dhihin. Dir xaggee joogaa? War madaxweyne Dir waa dadka Itoobiya Jigjiga dhabarkeeda dego ee wadamadaa ku faafsan ilaa Guradhaha Moole iyo Qarsaad Duuli iyo maxay ahayd Diri Dhabi iyo wadankaas degan wey. Garra waa dadkaas waxay ahayd waddamada kale Mooyaale iyo Nageeli iyo wadankaas degan iyo inta maxay ahayd Madheeri iyo dhulkaa. Nimanka la yidhaha Biyamaal waa nimanka Shabeellada Hoose dego.
Dadka horta Dir aad leedahay ee la dagaalay reerka reer Fiqi Maxamed, fiiri oday horta dhegeyso, oday horta niyo adkayso horta. Reerka reer Fiqi Maxamed iyo waxaa dagaalaya Mareexaan iyo Daarood. Hadda habaryartayaa barooranaysa ooyeysa oo wiilkeeda meydkiisa daydaynaysa waa gabadh Ogaadeena. Ninka qabana waa nin Ogaadeena. Kii Leylkase ama Habarsangeli baa la qabtay. Horta Daarood oo dhan meesha waa ku weli khayra dhaan waa wareey. Ma aha horta waxaa nimankii reer Sheekh Isxaaqa maxay ahayd? Ayaga isgundo furfuray ee gudunay imaada goyseen gobolkaybaa kugu jira ahayd. Horta meesha ma joogaan shan wiil, 20 wiiloo reer Faqamxumada indha gudgudo baa meesha fadhiyo, Daarood dhaansan oo hubkiisi iyo shilkiisi iyo beebeygiisi hore haysto haddana ku layn. Ama isa soo qaado. Waxaa kale fiiri, Habar Gidir iyo Hawiyaad sheegtay. Habar Gidir iyo Hawiye Soomaaliya koonfur oo dhan bayba adoo Daarooda guryahaada kaga jiraan oo guryahaada aad aadaad ku tirsanaysa jirin. Ma ciid madow oo guduudan bay kugula dagaalayaan marka anigoo waxa daceedda iyo baroorta iska joojiya.
Waryaa.
Okay, muud gal marka
Ayubo, ninkaa ii daayna inaad la hadle.
Kan u jawaabaana u jawaaba dhaqanka xoolaha.
Anaa hadla ii daa inaad ama iyagoo la hadal inaad
Aye, iida waxaana kale gabdhaha loo daayaaye.
Ayuuba ku soco. Haye, ku soco Aaminay.
Shala markii Tawfiiq lagaa qabsaday iyo Ceel Cabdikariin maxaa u hadli weyse?
Uka
Waa tii meydkaagiina lagu tumanayo baabaaga la marinaye.
Dacarow.
Ii kaadi Aaminay.
Raggaagiina maanta waa kan Caabudwaaq lagu haystee, 18 nin oo diraha lagu hayaa Caabudwaaq. Saleebaan maxaa ugu yeerata? Cayr maxaa ugu yeerata? Hadday dir awood leedahay, wiil reer dalala weeye waxa kula dagaalamaya.
Waxaan rabaa Aaminay, waxaan rabaa qof si toosa wax noogu sheegi kara. Ninkan waa iska abtirsaday, dhul dheer buu ka hadlay, dir kala yaacsan buu ka hadlay, meel wada joogtuu ka hadlay.
Waa laangaab,
Wareedhe,
Waxaan rabaa qof Caabud Waaq jooga oo
laangaab iska ooyaa ciilan wey, waa ciilan
bal
arrintan sax nooga hadli kara
yihiin.
horta ma lay maqlaa, Nabadoon Dacarow?
inta qabiila dagaalka.
Ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa Ayuub, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Ma lay maqlaa? Ninkan waa nin dhinaca ka raran, waxyaaba badan buu saa faraha uga qastay. Arrinka la rabayna kamuusan hadlin. Horta dadku inay islaayaan oo dad muslin ah weeye oo qabaa'ilada waxyaaba uu hadda ka sheekaynayo wax raalli lagu yahay ma aha. Soomaalidana tan iyo aas-aaskeeda hore isoo layn jirtay, laakiin wixii haddeer waa laga ilbahay. Dadka diin buu bartay, aqoon buu bartay, maadi iyo diin leh. Laakiin ummaddu isma layn jirin. Markii Farmaajo haystay meesha, nabad iyo nolol joogtay, dadka sidaa isuma layn jirin. Gaalkacyoo kale xuduudsan oo dadku laba gabdhoodoo isu kala gudbaya aan lahayn baa Farmaajo meesha qabsaday. Dadka siday noqdeen iyo xaaladda say u degtay iyo Soomaalida siday dagaalada sokeeye ugu nasatayna waa la ogaa. Anigu marka dadka meesha ku jira, rag leh, dumar leh, su'aal baa idin weydiinaya: wax kan maxaa keenay haddeer? Yaa iiga jawaabi kara? Oo maxaa joojin waayey?
Waxaan waxa keenay Xasan Munaafiq, Xasan Munaafiq baa keenay waxan, waa la ogyahay.
Dagaalka dagaalkan Xasan Gurgurtaa keenay. Xasan Gurgurta markuu imaadaba Soomaali hubku iskugu dhiibaa, way isdagaalaan. Waayo intaad aragto madaxweyne ama mid hore ha noqdo ama mid dambe ha noqdo, weli lama arag Soomaali maanta say u dagaalamayso. Jifo jifo baa loo dagaalamayaa, hubkana asagaa dhiboo dayacay.
Xitaa waxyaabaha marka, okay, su'aashii waxbaad ka taabateen. Waxyaabaha aan la yaabanayo waxaa ka mid ah weli dowladdii meesha ay fadhido waa Xamar, hal mar wax ka hadlaya xataa saqiir iyo kabiir raggii dowladda ka mid ahaa ma jiro. War dad baa islaynaya, meel baa laisku baabi'inaya, hal qof oo ka hadlaya xataa baaq u diraya ama wafdi soo diraya ama hala joojiyo leh habeenkii xalay tegey.
Ma jirto, raalli baa laga yahay Ayub, ku soco.
War wax kale
Raalli baa laga yahay lama hubka
wax
Waxaan isagaa soo diray, isagaa soo diray Qoorqoor, maamulka Qoorqoor buu rabaa inuu dumiyo, wuu ku talagalay, isagaa soo diray.
hadda la keenay baa loo soo wadaaba. Dhegeyso, dhegeyso, fiiri, dhegeyso, ii kaadi Ayuubow. Hubka hadda la keenay baa dagaalkan xitaa curinaya si ay gurmad iyo hub Villa Soomaaliya uga helaan Dirta iyo Habargidirtu. Anaa hadda kuu sheegaa, soo ma fahmin? Waxa dagaalkan loo sii buunbuuninayo, loo sii wada, waxaa la rabaa Xasan in la yidhahdo keen hub aanu kula dagaalano nimankan meesha kaga saarno oo aan meesha kaga tirtirno. Waa wax la hubo, waa xaqiiqa. Laakiin aniga su-aashan isweydiinaya importantiga waxay tahay, war reerkan dhibaatada iyo silaca lagu wado waad aragtaane, ilaan nimanku bira maahane, laba dhinac buu hadda dagaalkii ku noqday. Daarood Ismaaciilow, maxaa idinkaga qorshaysan meeshan? Ilaan caqli baa loo baahan yahay, moogtahay. Muran kale iyo qaylo kale iyo dood kale ma jirto. Nimankan maxaa loogu soo hiilin la'yahay? Dagaalku laba geesood buu noqday. Awal jifo iyo laba reer bay ahayd, hadda dhinac walbuu noqday. Barihii bulshadaad aragtaan, Daahir Cali Suug waad aragtaan, dagaalkuu ku baaqayaaba.
Ninka la yidhaahdo ii sheeg Subagle, waad aragtay, wuu ku baaqaya. Cali macnaha qarax quuta waa ku baaqaya. Iyagii oo dhan baa baraha bulshada la taagan. Mareexaan waa in la galaa, Daaroodow gala, maxaa la yidhahdaa, Habar Gidiray gala, nimanka la yidhahdo Diray gala. Waxaan idinka rabaa marka, nimankan maxaa loogu hiilin leeyahay?
Dacaro, horta waxaan shurunshuurka dhan waxaa ku filan reer Dalal. Xitaa iska daa Mareexaan, iska daa reer Diini, iska daa Daarood. Ilaahay iga sarreeya, shalayna oohintoodii iyo baroortoodii baa kacdaan ku dhawo, way qaxeen. Hadda xitaa Xeraalena ka qaxeen baa naloo sheegay oo maatadooda ka qaateen. Waxayna degan yihiin gebigoodaba 50 kilomitir oo isku weer ah baa lagu xareeyay. Meelay u bixi karaan ma leh, hal wado u furan ma leh. Jidka gaariga ka soo baxana waa loo fadhiyaa. Wiilasha reer Dalal baa jidka u galo maalin walba baabuurta xala u dambaysa laba gaarima, midna laga gubo, midna laga qaato. Marka Daarood muxuuba kasoo gaarinba, Mareexaan baaba maaragtayba usoo socon. Reer Dalal keliya loo daayay, reer Dalal bes baa ku filan. Waxaan shurunshuurka dhan iyo hubkooda iyo ayagoo dowladdii haysta oo dowladda dhexe Soomaaliya haysta.
Dadka saasa u jaa'ifaynin, gabar yaraa tahay.
Waan jaayifaynayaa, why not? Waan jaayifaynayaa.
Horta Dacaro, u kaadiyo, u kaadiyo, Dacaro.
Waan jaayifaynayaa. Wax runaan ka hadlayaa ani. Daahir Cali soo hadlahayaa taa adigaba.
Waryaa Dacarow.
Aniga hadda Daahir Cali soo waa hadlaa haddaa ahay Dacarow.
U kaadi bal Dadkaan aamusniyo, bal dadkaan bal u kaadi.
Isug wax yar. Adiga anaka Mariixaan oo iyo oo oynaayo waa aragnay, laakiin Suro oynaa ma arkin.
Horta bal u kaadiyo, u kaadiyo.
Mareexaan oynaa intee ku aragtay? Intee ku aragtay Mareexaan?
Bal u kaadiyo, kaadiyo.
Halkanaa tolbeelayay midgaan ahay dhahaa weriye wiilkeeda.
War u kaadiyo, bal u kaadiyo, u kaadiyo.
Astaghfirullah, wallaahi waa dambowday Mareexaan.
War Dacarow, hadda naga aamusi eedda gabdhaha u kaadiyo dheh.
Own hore uun dambe Soomaaliya oo iskugu tagtay baana weligood isa Mareexaan ooyin.
Aaminay, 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 balukaadi.
Bal u kaadiyo.
Waxaan kuu sheegaa, gabar yaraa tahay adiga qabiil gabaraa tahay, xisho.
Horta bal u kaadiyo, horta bal u kaadiyo.
Ii kaadiya hal mar, ii kaadiya.
Bal u kaadiyo, bal u kaadiyo.
Asalaamu calaykum. Hal mar ii kaadiya. Gabadhii Soomaali oo dhan iyo Dir oo dhan iyo Hawiye oo dhan mas-uulka ka ahayd baa horta timid oo kor saaran. Marwo Daahir, waa ku salaamaya.
Waa kaa qaada Dacarow. Horta Dacaro, waxaan kuu malaynaya nin Soomaali ah oo Soomaalinimadu ay ku weyn tahay.
Soo dhowow. Maya Marwo, Soomaalinimada adna waa kugu weyn tahay, adna waa igu weyn tahay, waa ognahay.
Laakiin U kaadi marka.
Laakiin baashu markay saa'id noqoto, fiiri.
Maya, u kaadi, u kaadi, U kaadi, u kaadi.
Horta ii kaadi. Maya, horta ii kaadi. Baashu markay saa'id noqoto oo baashu ay xargaha goosato, dulinka waa in gacmaha laga qabtaa. Habar Gidir oo iswadata oo la socdo Surre in ay reer Jife Mareexaan la yidhaahdo soo wada weeraraan, adaan kaa rabaa jawaabteeda inaad siiso, adoo Soomaalinimo weliba u hadlaya. Waxay Daarood u laayihiinna waa kaa rabaa inaad labadaa Annaga labadii labadaa nahay waa aniga adaa caawa garanaya, dadkuna waana dhegeysanayaan, ogaanan kuusoo qabta aniga.
Horta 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 Dacarow, horta Dacarow, Horta Dacarow, anaaba ku soo dalbada inaa isoo qabatid. Horta Dacarow, meeshaas horta wiil Soomaaliyeed baa ku dhimanayo. Anigu horta waa labadaydii karab. Xaqiiqdii marka laga hadlo, waa kugu dhimay oo kaa dhimay markii qabiil xagga looga tago. Isku huriyo aakhiradaydana waa ku weynaya, adduunkana macfi kuma helaya anoo maslaxad iyo nabadooda u jeeda inaan isku helo.
Waa Waree, caawa boqorow, gabadhii boqoradda ahayd ee si gaar ahaaneed uga hadli jirtay ayaa kuu soo gashay. Marka
Nabadiyo nolol baa is haystee, u kaadiya.
Nabadii nolol baa is heshay, laakiin aniga su-aashii aan weydi Maya.
Tanoo kalaa la rabaa in laga hadlo.
Ukaadi, waa i weydiin doontaa, iikaadi, waa i weydiin doontaa, ukaadi. Horta niihow, dagaalkaas waxaan qayb uga leeyahay oo Ilaahay hortiisa aan la hortegayaa labadooduba inay labadaydii garab aniga ay yihiin, labaduba labadayda gacnoodoo bidix iyo midig ay yihiin. Berina wiilasha yararkaa kuwii dalka iyo diin ukaadi ukaadi maya Anuu saddex maya Maya, anuu horta ukaadi Dacarow, taada kaliya ha igu dirqinin, taada kaliya ha igu dirqinin.
Saddex garab waaye, saddexda garab, garabka kale maxaad u reebtay Marwo? Saddex garab.
Anuu taydaan ka Maya, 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 la yiri iska da horta, la yiri iska daa.
Saddex garab waaye Marwo. Saddex garabka kale maxaad u
Aniga anaa daacadda kuula hadlaya, la yiri xagga iska dhig. Wixii la yiri ah ka tag. Mala dembilaal iyo dembina cadaab leh weligaa malaha qaadanin adoon xaqiiqda aadan ogeyn. Horta niyow, nimankan Mareexaan iyo nimankan Xeraala degan waa niman wada dhasho, wiil iyo abtigiis ah. Odagii Sheekh Yuusuf Dareeda waxaan Galgaduud degan oo dhan Qur'aanka baray, waa culimmadoodii, waana dadkay diinka ka soo wada farcameen. Anuu saaka ma qabo wiil Daarood in la dilo, wiil Hawiyena la dilo. Suraha meesha degan, diruna horta meesha ma deganee, suro keliyaa degan. Dadku Dir bay afka uga dhigta. Dir waa qoomiyado aan isgaranayn weeye, ma deganayn. Jifa suro la yidhaahdaa degan.
Qubays iyo niman Cabdalla la yidhahdaa degan. Qubayskuna Mudugna waa degan yihiin, Galgaduudna waa degan yihiin. Nimankan Xeraala deganna waxay ka tageen, fiiri, Dir waa ka tageen, Diray ka tageen, Mahadiray ka tageen, Suray ka tageen, Guutaalay ka tageen, Cabdallay ka tageen. Waa jifo yar oo Fuqo Maxamed la yidhahdo. Horta nimanka Dir oo dhan lagu soo koobay. Okay, anyway, anigu uma samaynayo excuse, waa wiil iyo abtigiis bay isku yihiin labadoodu. Anugu dadka dagaalka ka dhexeeyaan ka hadlaya. Anugu wixii kaloo mala ah ummadda faaqidaysa ayagaan u daynaya, laakiin ciddaan baan ka hadlaya. Waa wiil iyo abtigiis. Daarood anaa dhalay, Mareexaanna caawa markay noqoto dad aan dhalnay weeye. Diinkana dadkay ka barteen waa dadkay caawa qoryaha ay isku sitaan. Anuu nin kale difooso uma iyo inaan ayaguna la hadloon baaqa aan u soo jeediya hadday ku jiraan baan leeyahay. Laakiin midaan laleeya Dir, laleeya Dir meeshaan ma joogto. Horta waa jifo yar oo meesha degan weeye. Okay, hase ahaatee labadan cidood.